My name is Halima Elmi. I'm currently the acting director of Somali NGO Consortium. And today I'm here on behalf of humanitarian organizations, both UN and NGO and national NGOs. First of all, I would like to thank the Vice President of Somaliland, the Ministry of Humanitarian and Resettlement, the Vice Minister, the DG, the members, the representative member from the Somaliland Parliament, and other guests, the UN and NGO staff, and entire ministry and staff. So today, and I would like to thank and special and emphasis to specifically the Ministry of Humanitarian and Resettlement, as long as this is the first forum since the new ministry was established. And I also want to thank Save the Children, who is working together with Somali NGO Consortium, together with the Ministry of Humanitarian and Resilience. So I think there are a number of issues which I would like to share. I know there are few members of our non-Somali speakers, but I believe there are people who are sitting next to them can at least share the final message, which I want on behalf of the humanitarian to deliver, to pass to the Vice President of Somaliland. Mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Fariinta aan rabo inaan gudbiyo waxa weeyaan, waynu ognahay waxa socda. Wasaaraddani waa wasaarad cusub. Adiguna waxaad nasiib u yeelatay arrimaha xalka loo waayay inaad xalka keento. Waxaan rajaynaynaa arrin kale oo in badan haddaan nahay humanitarian iyo dowladdabana haysato oo ah 500, 5,000, 550,000 oo families oo waxaa jooga qaxooti ah oo 20 sano deganaa Somaliland, oo ilmihii isagoo 5 sano jira xerada lasoo geliyay, maanta ilmo 5 jira ku dhalay. Nolosha ay ku nool yihiinna waa nolol aada u liidata weeyaan. Waxay intooda badani ku nool yihiin guryo ama baloodho dad ganacsataha ama taajiriini leeyihiin. Waxay loo diidaa oonay haysanin xataa inay suuli qodan karaan. Waxaan rajaynaynaa, fariinta aan kuu diraynaa waxa weeyaan, termkiinu inta uu jiro in la qaybiyo intaasoo markay ugu liidato sanadkiiba 1000 qoys oo Somalilanders ay helaan nolosha ay dadka kale Somalilanders ay xaqa u leeyihiin. Sababtu waa maxay? Caybay dowladnimadeenna ku tahay annagoo dalalka ugu nabadgelyada badan haysana in dhowr iyo 20 sano uu qof Somalilanders xero qaxooti ku jiro. Taasi waa fariin aan rabo, madaxweyne, inaad naga qaado. Fariinta kale waxa weeyaan, caalamkii siduu sheegay, muxuu ahay xildhibaankii igu horreeyey, waxa weeyaan waxaa ku dhacay funding crisis. Humanitariankan annagu haddaanu nahay UN iyo NGO uguna wada saameeyey. Suppose Somaliland oo kale hadda intaan hoos oogay waxa weeyaan almost 200 oo staff ah oo national staff ah iyo iskugu jira international oo programmeska humanitarians ka shaqayn jiray ayaa baxay. Inta kalena by June ayay baxayaan. Inta kusii xigtaana oo loo sii dardaar weli ilaa December. Waxaad arkaysaa marka caqabadda ay keentay funding cutkii la sameeyey. Hay-adaha intooda badani ma badbaadin, way aad bay u saamaysay. Programmadii humanitariankuna way soo dhinmeen. Wasaaradda sababtaan ugala shaqaynayna hawshan waxa weeyaan NGO-yadii hadday UN iyo wixii humanitarian ahaayoo dhani waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo reprioritization, in dib laysugu noqdo oo wixii la qaban jiray bal wixii kama kacaanee la qaban karo un dib loo ogaado ayaa lagu dayay. Dowladdana waxaa looga baahan yahay, maadaama ay programmadan humanitarianka iyo developmentkaba caalamku bixinaya, caalamkiina lacagtii yaraatay, inay dowladduna isku tashi samayso oo iyaduna ay prioritization samayso si ay one two three baa noo mudnaana, wixii kaloo laga tegi karo laga tago. Fariintaana inaad qaado oo dowladda lagu jiheeyana waan jecelnahay. Waxaan kale codsanaynaa waxa weeyaan waxaa la yidhahda coordinationska wasaaradaha dowladda. Haddii conflicting of mandate jiro oo shaqadu aanay kala caddayn, annaga nafteenna se humanitarian dhibaatay nagu tahay. Mar walbana waxay noqonaysaa in wasaaradii shaqadahoodii ay isku jiijiid galaan. Taana waxaan jecelnahay, maalintii aan guddi ahaan madaxweynaha ugu tagnayna waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi waxaan u baahannahay clear mandate oon ku shaqayno. Laakiin haddii shaqadu isku wada maxay tacayni beed go-an tahay, annagana dhib bay nagu tahay, outcome-ka soo baxayaana wuxuu ku yahay waxa weeyaan waa dhib weeyaan. Marka madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa fariintaa inaad qaado. Somaliland termkiinu markii dhammaado qof qaxootiya oo 20 sano joogay inuusan ku jirin, laakiin space aynu siino. Waxaa dhacaya abaaro, waxay nagu soo baxay hadda sida xildhibaan ku sheegay dagaallo Khaliijka ka dhacay, saameyn weyn buu inagu leeyahay. Durba shidaalka iyo raashinkii baa laleeyahay waa kacayaan. Dowladdu inay ka yeelato waxaynu u baahannahay marka inaynu qorshe wada jiraan. Innaguna waxaan diyaarunahay as a humanitarian inaan provide garayno whatever support aan hayno, annagoo og maanta inaan funding space ku jirno.